Xilli ay hoos u dhaceen dagaalada kafool kafoolka ee u dhexeeya militariga Itoobiya iyo kuwa jamhadda Tigreega ee TPLF, ayna u baxsadeen madaxdii kooxahaasi deegaanka miyiga ah, ayaa durba qaarkood qabashadooda laga soo wariyey waddamada dariska laa Itoobiya iyo qaar kale oo isku dhiibay ciidamada Itoobiya ee qabsaday magaalada Maqale Sabtidii toddobaadkan. Sida ay tabisay warbaahinta Suudaan, waxaa gudaha dalka Suudaan lagu qabtay madaxii ugu sarreeyey ciidamada maleeshiyaadka loo yaqaano ee Tigreega, kuwaasoo qiyaastooda tiro ee la hayay ay gaaraysa markii cid ugu wardambaysay 2 sano ka hor 60,000 ilaa 70,000, lana kordhiyey si aad ah 2dii sano ee lasoo dhaafay. Taliyihii ugu sarreeyey ciidanka maleeshiyaadka ayaa la rumaysan yahay inuu Maqalle ka baxay 48 saac ka hor inta aysan qabsan ciidanka federaalka Itoobiya, waxaana uu maray dhul buuraleeyah oo ay marto waddo ka baxda magaalada Agirsalam oo ku dhow magaalada caasimadda ah ee Maqalle. Magaaladan ayaa ahayd halkii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya shalay uu sheegay inay isku khilaafeen, laba kooxoodna u kala jabeen madaxda TPLF, xilligaasna uu si toosa u daawanayay. Waxaana macluumaadka la helaya ay yihiin kuwo kooban ee la xidhiidha firxadka madaxdii TPLF iyo sida ay waddamada ugu kala yaaceen. Warbaahinta Suudaan waxay kaloo tabisay in Isniintii sargaalkan oo ay weheliyaan tobannaan kale oo maleeshiyo ciidamo ah ay qabteen ciidanka ammaanka ee xuduudaha Suudaan, kuwaasoo hadda isku diyaarinaya sida ay ugu wareejin lahaayeen laamaha amniga ee labada dal. Horjoogahan Tigreega ee baxsadka ayaa la wariyey inuu watan 5 bilyan oo ah lacagta dalka Suudaan, dahab fara badan iyo laba baabuur oo kuwa aan xabaddu karin ee raaxada. Tani waxay ka dhigan tahay in qof kasta oo ka mid ah kooxdii TPLF uu malaayiin dollar gaar u sii sahaysaday, iyadoo aan la aqoonin sida ay isugu badbaadin karaan. Dhinaca kale, warbaahinta gudaha Itoobiya ayaa warisay inay isu soo dhiibtay guddoomiyihii hore ee aqalka sare ee dalka Itoobiya, Khayriya Ibraahim, taasoo horey si adag ugu dhaleecaysay Abiy Axmed markii ay ka tagtay xukunka aqalka federaalisamka ama sanadka ee dalka Itoobiya, ayna gaartay magaalada Maqalle. Sida ay Khayriya isku dhiibtay ma jirto faahfaahin laga bixiyey, xilli ay horey u dhammaatay 72 saacadood oo ra-isul wasaaraha Itoobiya u qabtay inay isku dhiibaan madaxda TPLF. Tallaabooyinka isdhiibidda iyo firxadka TPLF ayaa u muuqatay in kooxdu siyaasan ahaan si adag u wiiqantay, sidaasoo kale ay adag tahay inay hadda noqoto mid saamayn ku yeelata gudaha Tigreega, iyadoo durba ay muuqanayaan dhaawacyo waaweyn oo ka soo gaaray dagaalka, oo ay u horreeyaan baxsadka iyo firxadka saraakiishoodii iyo lacagaha faraha badan ee qof kasta gaar uu si hay qaatay. Hogaamiyihii maamulkan ayaa iska diiday mar uu la hadlay warbaahinta caalamiga inuu ka baxsaday gobolka Tigreega, balse macluumaadyo kala duwan oo la qoray ayaa tabinaya inuu ka baxsaday Itoobiya una socdaalay waddamo kale oo ay ka mid tahay Koonfurta Suudaan, ugana sii gudbay dalal kale oo ka baxsan qaaraddan Afrika. Heshiis gaara ayaa u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Suudaan. Bilowgii dagaalkanna, la taliyaha gaarka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee arrimaha amniga u qaabilsan waxa uu socdaalkiisii koowaad ka bilaabay Suudaan si loogu qanciyo xukuumadda Khartuum in baxsadka TPLF ay gacanta soo geliso, taasoo hadda ah bilowga arrimaha socda. Jabuuti ayaa ka mida meelaha ay sirdoonka Itoobiya sida xooggale awoodda u geliyeen si loo helo dhammaan macluumaadka la xidhiidha TPLF. Soomaaliya ayaa iyana ka marnayn meelaha isha gaarka ku haysa Itoobiya, maadaama ay tahay goobaha ay u baxsan karaan kooxda TPLF oo gobolka Canfarta ka soo gudbi kara, Soomaaliyana halkaa uga soo tallaabi kara. Dad badan ayaa isweydiinaya firxadka TPLF iyo waxyaabaha kala duwan ee ka dhalan kara.